Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad nagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan Wareedka. Barnaamijka alaaba waxaad kala socotaan waa warbaahinta Magan. Qodobada waanta ugu doorka roon ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda oo sheegtay internetka la isticmaalayay in uu ahaa mid kumeel gaar ah, madaxweynaha Hirshabeelle oo soo gaaray Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay cambaareyntii uga timid beesha caalamka, iyo weliba waxaad kale oo aad ku maqli doontaan madaxweynaha Puntland ayaa xalay la qaatay waxgaradka gobolka Mudug kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka gobolka Mudug.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Waa hagaag, aynu ku horeyne dowladda oo sheegtay in internetka la isticmaalayay in uu ahaa mid gumeel gaar ah. Waa sida uu warbixintan nagu sii ambaqaadayo waryaheena Cabdikaafi Ismaaciil Xagaay. Cabdikaafi.
Dowladda oo sheegtay internetka la isticmaalaya inuu yahay mid ku meel gaar ah. Qadka internetka go'ay ayaa dib ugu soo laabtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kadib markii si ku meel gaara loo xaliyey ciladii jirtay oo sabtay in internetku go'o 26-ka Luuliyo, saacadda markay ahayd 10-ka iyo qadar 38 daqiiqo. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda, Injineer Cabdishakuur Xasan ayaa u mahadceliyey shirkadaha dalka Hormuud iyo shirkadaha kale dadaalka ay ku bixiyeen in lasoo yareeyo muddada internetku ka maqan yahay qeybo ka mid ah. Inta ka horeysa ku dadaalaan in internetka bixinayaan iyagoo adeegsanaya dayax gacmeed si aysan caqabad ugu imaan adeegyada ku tiirsan internetka. Wasiirka ayaa ugu baaqay in shirkadaha bixiya adeega internetka in ay taxadir dheeriyah iyo heegan ugu muujiyaan maalmaha soo socda inta ciladani laga wada xalinayo, si uusan hakad u gelin adeegyada ay bixinayaan. Dhinaca kale, waxa uu wasiirka u sheegay in arrintani muujinayso baahida weyn ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay u qabaan in la helo xarago kale oo internetka loogu badbaado in uu gebi ahaanba go'o internetka markay hal xarig ciladii farsamo ku timaado, sababtoo ah waxaa dhici kara in ay cilado ku yimaadaan xarkaha badda hoosteedii mara, balse dalalka kale ee aan la tabin maadaama ay haystaan kuwo kale. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaay, barnaamijka Kulan Wareedka.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay cambaareyntii uga timid beesha caalamka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay cambaareyntii uga timid qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo sheegay in aysan ku qanacsanayn qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, hadaladii ka soo baxay Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub. Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen taageerada beesha caalamka ay mar walbaaba la garab taagan tahay dowladda federaalka. Haddana dhinaca kale waxa ay golaha wasiirada ay safiraad iyo weliba dowladaha aan saaxiibka nahay ka codsadeen in ay ixtiraamaan madax banaanida dastuurka iyo weliba go'aamada hay-adaha dastuuriga ee dowladda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu intaasi raaciyay in wixii tala ah ee ay hayaan ay tahay in ay u maraan wadda diblomaasiyadeed. Sidoo kale si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray gobolada aan idhaahday golaha wasiirada waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabay in saaxiibadan beesha caalamka ay ixtiraamaan madax banaanida dalkeena iyo weliba dastuurkeena. Hadalka dowladda federaalka ayaa yimid kadib markii Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub ay sheegeen in xilka qaadistii Kheyre ay ahayd mid aan waafaqsanayn nidaamka dastuuriga.
Warbaahinteeni maqalka suubaneed wey. Warbaahin wayaane loo wada bogay maqalkeeda. Barnaamijyaday gudbiso bulshada wada riyaaqeen.
Hoobalayoweede.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waa sida uu nagu sii ambaqaadayo waryaheena Cabdikaafi Ismaaciil Xagaay. Cabdikaafi, bal mar labaad noo sii ambaqaad.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa wafdiga madaxweyne Waare kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa madaxweynihii labaad ee ka tirsan dowlad goboleedka ka jira dalka ee soo gaara magaalada Muqdisho kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana Waare ka soo horreeyey madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdiwaare Qoorqoor. Balse ilaa hadda ma cadda ajandaha guud ay u yimaadeen labada madaxweyne ee Qoorqoor iyo Waare. Wixii ka soo baxa dib ayaan idinkala socodsiin doonaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan la qaatay waxgaradka iyo weliba odayaasha mid ka mid ah beelaha degan gobolka Mudug. Waxgaradka iyo weliba odayaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaalada guud ee gobolka, shirka nabadeynta ee kusoo dhammaaday Galdogob oo ay ka qayb ahaayeen odayaasha iyo weliba guud ahaan amniga iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay odayaasha iyo weliba waxgaradka qorshaha maamulka ee gobolka, sida dhinacyada amniga, nabadeynta iyo weliba horumarka. Waxa uuna kula dardaarmay in ay doorkooda qaataan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay kuu sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka waday kulamo ku saabsan adkeynta nabadgelyada.
Magan Radio Maganey, Magan Radio Magan, Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, miyo magaalaba, meel kastoo aad joogtaba, maqalkaaga sii magane, maqalkaaga sii magan, maqalkaaga sii magane, maqalkaaga sii magane, maqalkaaga sii magane, mahuraan inaad tahay marnaba waa la ogsoonye. Magan, Magan Radio Magane, Magan, Magan Radio Magane.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Training Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Training Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda, halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Training Center Journalism.
Waa hagaag, intaas waxay ahaayeen dhegaystayaal war waxay naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warka intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Siraaj Cabdirasaaq, waxaana barnaamijka qayb ka ahaa waryaheena Cabdikaafi Ismaaciil Xagaay. Kan isxiga inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Maalintu ha idin samaato, isma dhaafno.
Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin, qalbi adiga ku xalan.
Xaasidin. Qof xaqiiqa ku jecel ha xumayni weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo Allah. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo. Xagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Xagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo Allah. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo. Xagaldaa qofka jiray ha ku xoorin waayaha. Xagaldaa qofka jiray ha ku xoorin waayaha. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside ifkaygu xanaaneye. Ixambaari mayside ifkaygu xanaaneye. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside ifkaygu xanaaneye. Ixambaari mayside ifkaygu xanaaneye. Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xooga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Markaad xooga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xooga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Markaad xooga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Qofkii xaalaad kugu adag xer wanaagsan ku galay alla. Qofkii xaalaad kugu adag xer wanaagsan ku galay, xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow. Xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow. Qofkii xaalaad kugu adag xer wanaagsan ku galay alla. Qofkii xaalaad kugu adag xer wanaagsan ku galay, xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow. Xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside ifkaygu xanaaneye. Ixambaari mayside ifkaygu xanaaneye. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside geeridu xaq weeye. Haddii aan.
Xabaalgalo